Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo howlo shaqo gobolka Karkaar u joogay ayaa booqday xafiisyada maamulka degmada Qardho. Wasiirka ayaa kormeer ku sameeyay xafiisyada ay maamulka degmada Qardho ku shaqeeyaan. Xubnaha golaha deegaanka degmada ayay kulan la qaateen wasiirka iyo agaasimaha wasaaraddaasi, ayagoona ka wada hadlay arrimo ku saabsan horumarinta deegaanka. Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, duqa degmada, ayaa u mahadceliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha wasaaraddaasi.
Aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimaha. Arrinta wada shaqayntu waa arrin muhiima weeye. Waxaan leenahay markasta noo imaada halkan wasiir degmada iyo agaasime. 23 tuulo, 32 tuulo ay ka kooban tahay Qardho district. 23 tuulo inta badan iskuulley leeyihiin, waxbarashadu waa ka jiraan, inta badan iskuulle waa ka jiraan. Xaaladda amni waa fiican tahay. Horumarinta magaaladu haddeer aad iyo aad bay u fiican tahay. Guud ahaan jawigu aad iyo aad buu socdaa. Shalay waa la socoteen waddooyin baynu furay afara oo horumarku ka mid yahay. Suuqyaa jira oo iyaguna dhammaaday, iskuullaa jira, MCJ bara caafimaad oo dayactiray baa jira. Lastii hadda sanadka ugu dambeeyey ilaa sanadkii ku xigay 3 sano ugu dambeeyey 78 mashruuc baanu qabanay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in degmooyin ka mid ah gobolka Karkaar ka wadaan dhisidda golayaal deegaan.
Waxaan idiin sheegaynaa aanu uga hadhnay wafdigii howla council dhisida ayaanu ku jiray. Waxaanu hadda noo qorshaysan inaanu waaciyaanu hadda ku dhex jiray oo ayaamo aanu joognay. Waxaanu ballan qaadnay oo noo qorshaysan inaanu Xaafuun iyo Rako aanu gobolka kan ka dhammaystiri doono haddii alla yidhaa ayaamaha kan soo socda, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanu kale oo noo qorshaysan sidii aanu ballan qaadnay ayaamihii dhowada shirarkii iyo kii ka horreeyaba inaanu qorshaha noo yaallaa uu yahay sanadkan weliba qaarkiisa hore inaanu dhammaystiro kownsalada degmaamulka degmooyinka inaanu dhammaystiro haddii Ilaahay nala qabto, waana yeelaynaa.
Inkastoo aan la soo gabagabayn dhisidda golayaasha degmo, uu sheegay wasiirka, haddana waxaa socda dadaallo lagu soo gabagabaynayo dhismaha golayaashaasi deegaan. Welina lama cayimin xilliga ay soo gabagaboobayaan magacaabista maamulada degmooyinka, uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.